Hay'adda ADO ayaa tababar dood cilmiyeed ah oo ku saabsan wax soo saarka beeraha ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2020 u qabatay beeralayda deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Dood cilmiyeedan oo ahayd mid diiradda lagu saarayey guulihii la gaadhay iyo caqabadihii sanadkaasi ka horyimi beeralayda, sidoo kalena lagu dardargelinayey qorshayaasha sanadkan cusub, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhanka beeraha ee deegaanka. Xubnaha tababarka ka soo qayb galay ayaa ka warramay xaaladihii sanadkaasi, waxaana ay bogaadiyeen xidhiidhka iyo wada shaqaynta hay'adda ADO iyo deegaanka ka dhexeeya.
Marka hore wixii aanu beeray horta ayax baa cunay. Xilligii guga ayax baa naga cunay, kii dayrtana abaar baabay noqotay. Marka horta caqabadaha noogu weynaa waa kuwa oo dayrtana biyaba waanu weynayey roobba, gugiina wax allaale wixii aanu beernay ayax baa cunay oo ku kala tegey. Caqabado kalena way iska jireenoo cayayaan iyo waxaasna way jireen.
Mahad u celinaynaa hay'adda ADO ama ADO oo in badan wax nala qabanaysay. Mar labaadka, sidaa dadkii horeba sheegay, caqabadaha u waaweynana haysta waxaa ka mid a ayaxaa la soo sheegay, waxaa ka mid a gugii deertigii doirtaan la helin, waxaa ka mid a garanwaaga iyo waxyaabihii marka wax noo soo baxaan aanu ka qaban jiray beerta oo iyaguna meesha ka baxay oo ay jooga. Waxaan markaa leeyahay, dee waxaan u baahannahay ciddii nagu dhaanta waxay naga soo caawiso, yani wax soo saar la'aanta ee dabiiciga Ilaahay keenay.
Waxa ugu weynaa horta ayax buu ahaa, dayroo roob la'aan bay ahayd iyaduna. Dayrta lafteedu may kudhnayn, laakiin caqabadda ugu weyneed waxay ahayd gacanka biyuhu ay maraan. Markaan ayax u soo noqdo, gugii dhoweyd dee barwaaquu ahaa, annaguna aad baan u sarcnay oo marshuuc dhammaan wuu wada sarcanaa, laakiin markii uu soo baxeen midhihii wakhtigii dhalmada uu joogay badankiisu ayax baa isaga la kulmay, waxba kamay soo bixin. Badan baanu sarcnay, inkastoo dee intii guga aanaan sarcinin leeg, laakiin isagaba waanu sarcnay dayrta. Ilaahay baan isaan raxmadiisii dee u keenin, siirkina weli wuu ku jiraa, inkastoo iminka dee roobab heleen maalin dhaweyd. Haddii xagga faa'iidada laga eego, way jiraan dee wax beerta ka soo go'ay kolley sanadka sarac aan ugu talagalnay oo hambadii ka hadhay ayaxa way jiraan, ilaa 8 gadbadood ilaa 7 gadbadood meelaha. Dhul ahaanna iyo siirbaan ahaanna iyaga laftoodu way sarcanaayeen oo way baxsanaayeen, welina way ku jiraan khasaaraha badnaa labada.
Guul wuu lahaa oo innagu wixii laynooga baahnaa waynu qabannay. Hadday saraacad tahay dhulka lagu shubayey iyo haddii ay shaqo gacmeed bannaynta beerta tahay, intaba waynu qabannay. Innaga waxaa laynagu yidhi dhulka wax ku shuba, laakiin soo saara laynama odhan. Ku shubnay. Kii guga, xilligii guga wuu soo baxay, markaa waaxid si wacan buu u baxay, laakiin guuldarradu halkay kala kulantay waxay ahayd xilligii uu u taagnaa dhalista oo Ilaahay dee masuubadiisii ayaxii uu ku yimi, xilligaas oo intii ka horraysay guul la taagnaa, halkaa wuxuu ka noqday guuldarro. Laakiin alxamdulilah, waxaynu ku sabraynaa wax kasta oo uu Ilaahay keeno qadarkiisa. Xilligii dayrta, sidaynu ognahay, gobolkan Togdheer sanadka wuxuu ahaa roobku wuu ku yaraa, ilaa iyo meelihii uu biyaha ka soo qaadi jiray ee shishe toga waxdaadii sooma marin. Naxariista dusha qabatayna tumay wax aan ka badnayn bay ahayd. Magaalada iminka Beer waa laga hayaamay. Dadka jooga waa intii xaafadaha u soo hoyan jirtay, kuwaa beriisan jirtay, laakiin babulationkii dabadda iyo reer miyigii xoolo daaqsatadii magaalada lafta gudaheeda lafteedu, sidaynu ognahay, dee waxa hayaamiyey ee bari iyo waqooyi ilaa guban iyo hawdba u raray waxa weeye naxariis darrada. Waxyaabo qabsoomay way jiraan oo xagga marka aynu eegno Meelaha inoo xidhan ee iskaashatada dhulbeereedkeeda ka mid ah, waxyaaba laga qabtay oo guula laga gaadhay way jiraan, sida balliyada, daagaga biyo fadhiisinta ee beerta inta xidhan dhexdeeda ah way jiraan, oo iyaguna kuwaasi waa guulo la gaadhay. Waxaan filayaa sanadka marka aynu isku soo xoorinno, wax soo saar la'aani ma jirin, laakiin xagga waxa iswaayey waxqabadkii iyo aqbalkii xagga Rabbi aynu ka sugaynay inuu inoo noqdo mid maxsuul oo aynu goosanno. Taasi iyadu wax inaga saaran, wax inaga saxil inaga saaran yahay maaha. Insha Allah biidnillaahi alkariim, waxa aynu sanadka soo socdaa insha Allah aynu ku talagelaynaa inaynu hello nabsibaxii, ka shaqaysanno, aynu ku goosanno insha Allah biidnillaahi alkariim.
Beerashadii la beertay, dee itaalkayagii waanu beernay, guga waanu beerannay, wuu noo soo baxay. Dee carqabadaa dadkuba wada ogyahay ee la ogyahay ee islaamka iyo dowlad iyo cid waliba og tahay, ayax bay noqotay. Ayaxii wuu naga cunay, wuu naga leefay, khasaare weyn buu na gaadhsiiyey, waanu ku qadnay halkaa. De mar labaadkii waxa ay naga noqotay biyola'aan iyo xilli abaarahoo aan xilligii dambe ee aanu islahayn waa ka soo kabanaysaa, weli alaankaa kamaanaan soo kaban. Dee Ilaahay baa noo haya xilligii aanu ka soo kaban lahayn ee wax noo soo go'i lahaayeen. Allah noo haya, Allahna dee iskale amarka. Waxaa hor joogaa waa biyola'aan. Maxaanku dhahdaayey, markii meesha ay haraaday biyola'aada abuurkii uu ku jiro, dee alaankan wuu ku jiraa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay'adda ADO, Muuse Yuusuf Raabi.
Waxyaabihii carqaladaha ahaa iyo waxyaabihii guulaha ahaa ee dadka beeraleyda ay gaadheen in la isweydiiyo. Caqabadaha sidoo imika maxay ahayd dooda ka arkaysa waxay u badan yihiin maxay ahayd xagga cimilada oo ahayd maxay ahayday roob la'aan, oo se waliba maxay ahayd xilliga dayrta roobku intii laga filayay ka yaraa, iyo gugii oo uu jiray roob wacani, laakiin se uu ayaxii, dhibaatadii ayaxa uu wax soo arkaasi u yaraa. Waxyaabaha maxay ahayday kale ee deegaanka ka jira ee carqaladaha waxaa ka mid ah garawaaga, waxaa ka mid ah maxay ahayday hada jiraale qodaalada iyo waxyaabahaas oo kale oo iyaguna intii la filayay ka yar. Marka guud ahaan saaka intaa haddii alla ka dhigo ayaa maxay dooda ku saabsaneed. Maxaa wax soo saarka haysta, caqabadaha hortaagan muxuu yahay, muxuu u badan waayey, waxyaabahaasaa marka laysa tilmaamay. Inta badan waxyaaba dabiiciga u badan yihiin. Waxaa la doonaya haddii waxyaabaha dabiiciga marun bay yimaadaan, wixii kale ee ka yimaada xagga dadka ee ama tacab xumo ah ama maxay ahayday diyaargarowga ka timaada ama aqoonta ka timaadana in iyadana laga dadaalo. Sanadku u dhammaaday, laakiinse dee sanad cusub baa bilaabmaya. Haddii aan la ka dhigay in dadku ay dadaalaan xilli hore oo sanad haddii wax dabiici yimaadaan aan la niyad jabine. Beeraleydu hadda jeer waxaa looga baahan yahay samir, oo marka ay wax dhacaan haddii aad istaha war faraha ka qaado lacagtii horena kaa gasha wax daba. Waxaa la doonaya qofku marka uu mar saddex jeer inta lagu jabaa marka afraad laga goostaa wax shan jeer ka badan bahalkii. Marka in mar walba guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo maxaa yeelay aan la eeginun ama ayaxii laga baqan. Way jiraan dad badan oo bergidhowtaba lahaa ka baqayay dayrtaba ka baqayay ayaxii oo lahaa war inta ayaxi sidan yahay iyadoo ayaxan la hubsado mooyaane iyadoo ayaxan. Marka waxaynu u baahan nahay dee dadka qaarkood baa cudurro la nooloo ma sanad kasta dalagyada ay cudurro ka saameeyaan, sanad kasta ay carqalado maxay ka saameeyaan, maxay cimilada ka timaada, cayayaan ka saameeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waaba wax dee maxay waqti dheerun mar yimaada, saddexdii sannadoodba ama afartii sannadoodba mar yimaada. Marka waxaa laidinka rabaa in tacabkaa sanadka la sameeyey markhaati baanu ka ahayn, weliba qolada halkan fadhida imika iskaashatada ay samaysay qodaal weyn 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 baa lay sameeyeen, way dadaaleen. Sanadkana waxaa laidinka doonaya haddii alla ka dhigo inaad samir kana haddii la adkeeyo, tacabkana la kordhiyo. Intaasunbaa dardaarankeenu yahay.